Waa ka hadlayo nimankan Dhulbahante niyo bad bay ku dhaceen, meelay uga baxaanna ma hayaan. Waa meel bay iska dhex taagan yihiin. Waa nin biyo qaate wey, nin daad qaate baa lixmo cuskay. Nimankii Dhulbahante niyo meel Xamar la dhaho bay tageen. Xamarna waxaa taalla maxaa haysataa? War maxaad aniga tari kardhaa? War Laas Caano iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodlas afartan degmo iga daayo, maxaa tala ii haysaniyo? Maxaa masiir goyn kardhaa? Maad awood ku leedahay siyaasadda Soomaaliya? Mijaan goyn kardhaa? Waa maya. Mucaaradna maaha, muxaafadna maaha. Wiil la yidhaahdo Fiqi oo Habargidir oo Sacada baa halkaa boorsadaa ku sita.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland ayuu doodan qusaysaa. Sir culus ayaa banaanka imaanayso, si fiican u dhegeyso. Waxaad ogaanaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya halka laga dhabar jibina inay tahay Villa Soomaaliya, caddeynteedana waad arki doontaa. Puntland siyaasad ha isku khilaafsanaada, balse cidda rabto inay Harti kala jebiso waa Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya inay ceel ku dhacdo waxaa ku dareemaya aawa madaxweyne Firdhiye awoodu laa xilliga SSC Khaatumo oo rooga loo fidinaya. Hadda waxay noqotay inuu nin la yidhaahdo Fiqi boorsada ku qaato, nin la yidhaahdo Xoosh oo farta ugu waco yidhaahdo soo dhaqaaqa Xamara nin laga wacaa, ilan Xoosh Fiqiya gacanta ku hayo, Firdhiyana gacanta Xooshuu ku jiraa. Meeshan waa laisku amar taagleena, meeshana dhaqaalaa laisku gumaysanaa. Anaa kuu talinaa, anaa madaxweynaage, aniga samow. Haddii Villa Soomaaliya ay maanta ku gorgortamayso in madaxweyne Firdhiye maxaabiis soo daayo.
Meeshii loo kaxaya bay aadaan. Marka nimanka horta iyaga waxay u baahan yihiin talo u baahan oo in la badbaadiyo u baahan, oo xaaladdu maanta iyaga ku xunta. Iyaguba aragtida waa ogyihin. Xasan hadduu dan u hayo, calimasaarku u imaan lahaa. Maamul dhan oo la aqoonsaday oo madaxweyne loo sameeyey oo dowladdii federaalku ay ka shaqaysay oo wasiirkii arrimaha guduhu ka shaqeeyey oo halkaa loo soo fariistay oo maalintii calamasaarkeeda madaxweynuhu gooyey oo yidhahda la tegi maayo. Te inaad Waqooyi Bari baa jira. Waxaana inaad horta urkacsi bay ahayd oo lagula dagaalamayay horta maamulka Puntland iyo Somaliland. Dantii horta siyaasadeed oo laga lahaana horta waa lagu gaaray. Shayga markii la isticmaalo soo lama tuuro. Horta waa nimankan waa la tuuray, laakiin nimankan ceebtoodii bay qarsanayaanoo habba diyaarad bay iska fuulayaan. Waa ku madaxweynuhu leeyahay: anigoo aan la weecin baan Muqdisho imi, anoo aan la ii yeerin baan meesha imi, anoo aan la ii doonayn baan imi, waa ku khasbanaya inaan imaado, sababtoo ah dadkii reer Laascaanood siriq baa la geliyey. Siriqdii la geliyey markaa Firdhiya wuxuu iska ilaalinaya in la ogaado. Waa inuu diyaarada iska raacaa, waa inuu hadduu rabo kafeteriyada Xamar fadhiistaa, waa inuu yidhahdaa shir waxbaan ku maqanahay, waa inuu hadalka u socdaa. Haddii kale dadkii baa soo fiirinaya: horeedhe waxaanaadna raacisay iyo baabuurka kanaadna saarnay, xaggee baadna geysay? Wasiirkii Dhulbaanto 800 oo wiil kaga dhintay maxaad ku haysaa? Mana dhihi karo nin baa awrkacsi u sameeyey, mana dhihi karo nin baa dantiisa siyaasadeed ka shaqaynaya. Horta taas waa qodob. Horta niyo Xasan waa degayaa. Xasan ninkii taageeraya iyo ninkii u ooyaya iyo ninkii qira jabaan halka ka daarayo, Xasan waa kii degaa. Dastuuriyan buu u degayaa. Mandatekiisu markuu dhammaadana dee doorashadii buu qabanayaa. Doorashaduna dee walaal Muqdisho keliya maaha. Muqdisho ruuxeeda ama doorashada tanaad ka warramaysaan isku raacsanayn.
Wow, Warjaaroodiya waa ku salaamay.
3 milyan. Inaadan dhameeya, hal daqiiqa laga dhex galay. May, hal daqiiqa inaad laga
Daarood, adoo raalli ah, u socon jiray adoo raalli ah, kelmado badan baa iga raacay.
Ay balkaada dhameeya saddex hal Halkaan Halkaan daqiiqa iga raacay iska.
Ku soco. Ku soco. Haye, ku soco.
Inaad horta bal Soomaalida caqliyadan uga sheekeynaya waxa weeye.
Boqor dhamaysto dhamayso oo hadhow waan ku soo jiray.
Ay, inaad horta doorashada horta laga hadlayo Muqdisho ka dhacaysa. Muqdisho waxaa ku nool 3.5 million baa ku nool. Doorashada dhanba waxay isdiiwaan geliyay waa 1 milyan. Waxay halkaa kaga cadday laba saddex laba jibaar baa maqan waddada oo doorashada loo qaban lahaa. Gobolkii Banaadir baan doorashada isku raacsanayn. Halka malyan oo ku nool dadka gobolka Banaadir markaa weydiisay, waxay ku leeyihiin campaign waxaa doorashada ka ahayd Malabo, gabar Malabo la yidhahdo TikToker aad campaign ka ahayd. Intaasuna waa iskaabuladii Muqdisho joogta weeye. Halkaa malyan Malabaa soo xaraysay ay kaarka ku qaateen. Marka ma doorasho Malaba lagu qabtay oo campaign lagu galay oo walaal halkaa malyan ay Malaba darteed isu dooranayaan miyaa noocaada horta doorasho noqonaysa? Tani anagu doorasho Malaba ka warrami mayno. Marka waxaan ku dhamaynayaa wareedha Warsangeliyow, guna adeeryaalow, waxbayna kama goysaan Muqdisho.
Horena ku jawaabay haddaba isaar hadaba aan u jawaabay kelmadiisa ku jawaabay aniga. Inaad kabuu naga dulmaray ninka.
Sultaana mudigal, sultaana mudigal. Horta nimayow.
Mise waxa waa qabyaaladii meesha waa isma jirtiin hadhow ninka.
Hadlaysa muudgal iska daa.
Ayadoon Warsangeli laga hadlayn baa walaalo Majeerteen afka la soo gashay.
Nasiibeyka, nasiibeyka, nasiibeyka. Horta mas mudga nasiima.
Iyadoo dood
Horta waan filanayay Warsangeli aan dhihin nimankaas Waqooyi Bari la yidhaahdo, qaybtaas Warsangeli ee qaybta Rubaantaha ah, colaad ay u qabaan ma jeerteen inay wax ka samaynayaan, laakiin isma lahayn Al-Shabaab bay.
Soo riixaya oo gaal ka mari doona isma lahayn. Waxaa maanta aad maqlayseen ninkaas ay ugu qoran tahay Gaarhay iyo ninkaas sudaanku ugu qoran tahay waa laba nin Warsangeli ah. Waxay hortayda ka difaacayaan oo ay u caynayaan madaxdii Puntland nin Al-Shabaaba oo kumanaan Soomaaliyeed la degay oo kumanaan qarxiyey oo masaajida baabi'iyey oo intaas agoon ka dhigay bay difaacayaan. Waa ninka la yidhaahdo Siciid Atam, ninka la yidhaahdo Siciid Atam. Warbaahinta xilligaas waraysi asaga laga qaaday yuu ku qiranayaa Al-Shabaab inuu ahaan jiray. Kuwii warbaahinta Puntland iyo warbaahinta caalamiga ah kasoo duubeen bay ku caddahay inuu Al-Shabaab ahaa oo buuraha ku jiray Galgala. Bal wax yar waxaan shidayaa ilmaqasheynaya waraysiga asaga afkiisa uu ku qiranayo Al-Shabaab inuu kasoo baxay.
Warjaaradii oo salaanta iga qaadinaad rabaa ku salaamay.
Boqoradda waa kaa qaaday, boqoradda waa kaa qaaday, inaad soo dhawow.
Wallahi kuu fadhiya shoodhe, aad baa kuu salaamaya, salaamullah.
Waa kaa qaaday, inaad waa kaa qaaday.
Haye, nolosha asxaabtana waa salaaminaya.
Waay, si fiican loo dhegeysta.
Hadda Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, cid difaacda ma jirto. Dowladdu way la dagaalamaysa, 9 bilood baa lala dagaalamaya.
Intaasina waa Daacish weyn isagu waa Daacish weyne wey.
Sool bari wixii taageersan min caqligoodu wataa.
Abay mudgal nasiima mudgal inaad waaye dhegeysa.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Al-Shabaab ku jiray la maxkamadeeyey, kuna lagu fuliyey. Odayaasha waaweynaa oo aad ku jirtana dowladda cafisay u fidisay. Ma isku dayday inaad dowladda kala hadasho in cafiska aad hesheen oo kale dhalinyarada yaryar ay helaan?
Heshiisku yimaada ama ha yaraado ama ha weynaade, in cahdigiisa loo fuliya waajib wey. Muslimuuna calaa shuruutihim, waxay dadku ku heshiiyeen in loo fuliyo, ama ha yaraado ama ha weynaade. Laakiin sida aad u dhigtay anuu xogaha ma hayo. Aniguna dee nin bilaa meel laga soo qabtay ma ahayn, nin dee heshiis galay waa ku qanacsan heshiiska, weliba muddaan raadinayay, suurtagalnimada way iga raagtay. Waxaa laga dadka qaybtina xogaa yihiin. Marka waxaan isleeyahay qof kasta oo heshiis gala weynaade heshiiska inuu helo, oo dee laabudda qofku nabad markuu gal qaato waa inuusan nabad helaa, nabadgelya helaa.
Agagii aad ka baxdeen Shabaab umaysan dhuntin, meelahoodii sidoodii u joogaan. Kusoo biiritaankiina aad dowladda kusoo biirteen ama aad Shabaab ka baxdeen maxay soo kordhisay?
Horta qofna ma yidhahdo qof kale u daray, qof kalena wax yeel. Dee anu Shabaab baad wax yeelaysa ama dowladda wax taraysa ama anaa tashatay. Runtii taladeedina waan ku liibaan, waxaan rajaynaya inay tawfiiq Ilaahay yahay biidni Illahi tacaala. Shabaab runtii ama gaabiyo maaha, laakiin sidee ummaddu jidkii Nabi Maxamed u qaata alayhi salatu wasalaam, see salaama loo helaa? Allahuma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yarjicu salaam. Walaa dowlad walaa Shabaab nabadda xagga Ilahay inay raadiso oo ummadda Ilahi subxana wa taala u noqoto, iyaguna ay soo noqdaan. Runtii dee watacaawanu cala albirri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Cid kasta wanaag maanta wada, walaa Shabaab walaa nabadgelyo ka shaqaynaysa, runtii anuma codana. Cid kasta oo dhib iyo qalaanqal wadana, ciduu doona ha ahaadee, anigu maanta lafayga ka badaxaya.
Waxaad sheegtay inaad jihaadkii aad sidiis u aaminsan tahay. Jihaadkii aad aaminsan tahay waa nooce? Muxuuse kaga duwan yahay kan Al-Shabaab ay ku dhawaaqeen?
Waa su'aal muhiim. Jihaadku waa fariido ka mid ah faraa'ida muslimiin, waa fardul kifaya, waa fardul cayn, waa sida salaada oo kale. Wuxuu leeyahay shuruud, waxa weeye yaa dagaalamaya, yaa lala dagaalamaya, yaa loo dagaalamaya, xilligee la dagaalamaya. Intaas oo dhan siirada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bay ku qoran tahay. Waxaa laga heli karaa kitaabka Zaad al-Macaad oo Ibn Qayyim al-Jawzi, oo runtii uu aad iyo aad uga hadlay maraaxisha jihaadka iyo maaragtay dadka lala jihaadayo iyo cidda jihaadaysa. Taas waxay gaaraan muslimiinta kala mid ah. Marka jihaad diiniya waa qof salaad diiniya kufriya, laakiin shabaab anu ka hadli maayo nawaayakeeda iyo ujeedooyinkeeda, laakiin ficilka daahirka oo muuqda waxaan dee arkay inay khilaafsan tahay jihaadka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waayo qaatilu man kafara billahi, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuuna runtii dee farqigu halkaasuu ka imanaya, ama inaanu ahayn kii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam hadigiisii ku socda, hadigii Abubakar ku socda, hadigii Cumar ku socda, ama dadkii salafka ahaa ku socda. Marka dee farqigaas farqi diini aniga fahamkayga ah.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida aad u nooshahay iyo meesha aad ku nooshahay. Haddii aad naga ogolaato oo aad faahfaahin badan naga siiso.
Alxamdulillah, si fiican baan u noolahay. Waxa weeye dee Ilaahayna dhib ima tusin. Allahu khayru xaafidun wa ilahay baa ummadda ilaashay. Qofku bini aadamka mana dee ma collaa bini aadamku sideeda, laakiin cidda waxay Allah aniga cidda ku hantiyeysa ma jiro qof muslima oo nool dadkiisa shacabka kamid ah, reerihiisa soo tagay, ilmihiisa la noolay, waxa weeye ummadda ka mid ah baan ahay, alxamdulillah.
Waxaa wararka qaar sheegayaan markii ugu dambeysay aad soo macsalaamayseen Shabaab inaadan gobollada bari iyo halkii aad ka dagaalamaysay aadan joogin oo aad Kuntuwaarey ku noolayd. Sidaa darteedna kusoo biiristaada ay
Dee taas anigu daraasadaas ma aanan samayn, laakiin saan kuu sheegay anu marnaba qorshahaygu ma ahayn waxa weeye Shabaabna ka takhalus, waxa weeye cid kalena wax u bartay, laakiin waxa nin weyn aniga tashaday, waa nin weyn hawl jirta. Talada dee qofka hadduu tashadana cid uu la taliyana waxa weeye dee khiyaar cid ula talinaya markaas isagay u taala. Runtii dee go'aankaygu wuxuu ahaa go'aan maaragtay fardi ah. Shabaabna wuxuu dhutiyo ma ahayn aniga runtii Shabaab ku dhutiyo ma ahayn. Inaan dad walaalahayo khayr baan leeyahay runtii. Waxaan jeclahay waxa ku fiican qofka ma yurid Illahu bihi khayran.
Warsangeliyo iyo Warsangeliyo niman Majeerteen waa niman halkaa fadhiyo ficine wax iska dhaca, laakiin Al-Shabaab iyo Daacish dhabarkaa soo gashaneen, taas waa dulli bay idinku tahay iyo calaamad xun.
Maya. Wareedhe, wareedhe, ninka la yidhahdo maxaa la cabanaysaa Daaroodiyo?
Daaroodiyo saaxiib
Horta maxaa la cabataa? Annaga ninka la yidhaahdo Atam waxyaalahan oo Al-Shabaab ku ahayn waxyaalaha ka dhigay baan kuu cadaynayna annagu. Naa kuu cadayna horta niyo annagu ma shalay baan dhalanay maad u haystaa? War adiga adduunka soo joognay dee.
Isagaaba qiranayo dhahay Shabaab baan kasoo tegayay.
Isagaa garanay adeer, waxaan waa wax adeer, waa wax loo geliyey. Waa annaga waxaan nagu shaqaynayo. Ninkan waa lagu sababay inuu Al-Shabaab hadduu noqday, waa lagu sababay inuu noqdo Al-Shabaab. Atam waa lagu sababay inuu noqdo, inuu galo xataa. Anagu historyga waa haynaa niyo, niman reer Boosodan, niman reer Baryaana waa haynaa historyga wixii lagu sameeyey oo Farolo ku sameeyey, uu ninkaa uu ku sameeyey. Anagu waa garanayna, waana ognahay aanu ha iska sheekaysaa niyo.
Hadda maxaad noo sheegtay adigu? Atam idaacadoo dhan baa welisi jiray, jihaad baan fidinaya u dhihi jiray, Shabaab baa xiriir u dhihi jiray, asaga baa hadda waray.
Atam inuu Al-Shabaab ahaa oo Al-Shabaab galay.
Oo kan laftirkiisa Al-Shabaab haddeer hadlaya, adiga laftirkaaga Al-Shabaab.
Hooyada Al-Shabaab maye, hooyada Al-Shabaab ee mud gal.
Al-Shabaab dhalay baa tahay.
Armuud gal, muud gal, jilicsan baa tahay, muud gal adigu. Ninka gaar haya ku dhaamay.
Waan isqarxinayaa hoogayo baaye, halka la soo istaagaysaa maana kaala isqarxisay.
War waxaan la hadladay jirac
Naayo shabaab u baroorayay.
War waxa naga aamusiye bal danaaga ah.
Suldaano, inaadeer Suldaano, ii kaadi bal. Hadda dood baan dhegeysanay, waxaad noo sheegtay ninkii
Maya,
xikmadda ku jirta ma noo sheegtay?
Daaroodiyow,
Suldaano, bal kaadi inaadeero.
Axmed, waxaan cadaynayna Daaroodiyow, daqiiqadaha isaan anaa 15 qodob baan ku cadaynaya.
Xikmaddu inaadeer maxay tahay? Meesha waa saaran. Xikmaddu noogu sheegay maxay tahay? Xikmaddu maxay tahay inaadeer uu noogu sheegay aniga Daaroodi waxaan?
Wareer waa maqlay, adigu waxaad ku mashquulsan tahay abaarihii Khaatimo iyo madaxweynihii baa lawaayi baa ku mashquulsan tahay, sheekada waa ka maqan tahay topic.
Inaadeer ma maqnay, markaad shidaysay waa shidayaa, waxda waa kula dhegeysanaya mogtahay, laakiin waxaanaan fahmin ujeedadaad ka leedahay, because waxaan ognahay ururadaas in la galo laga baxo, rag badan oo haddeer wasiirre ah, rag badan oo taliyayaal boolis ah, rag badan oo siyaasiyiin ah, rag badan oo xildhibaana ah oo heer federaala inay waxaa ka tirsanaan jireen. Ma fahantay? Wixii laga soo baxay cidina
ilaa maanta waa ka dhacsan tahay, Axmedow, ilaa maanta waa ka dhacsan inaadeen. Waxaan isku haynaa
Axmed, hadalka ma ii anaaba nimankan.
Suldaankaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Faroole waana dulmiyey, waana laayey. Maxamed Siciid Atan oo sheekh haabuu naga dilay. Maxamed Siciid Atanna nin wuxuu ahaa Shabaab uu ahaa. Marka Maxamed Siciid Atan Shabaab ma ahan xilligu dagaalamayay iyo wuu ahaa baan isku haynaa. Codkana waxaan u shiray isagoo dhahaya Shabaab baan ahaan jiray, saana uga soo baxay. Ujeedadaas
Jeceshahay baan kuu raacnaa, saa jeceshahay miyaan kuu raacnaa?
Maya, idaa adiga fikradaa dhiibo, maxaa idaa fikradaa dhiibo?
Adiga fiiri, atam waxa hadda looga qaylinaya waa howlgalka hadda ku wajahan weeye buuraha. Macnaha howlgalka hadda ku wajahan baa laga cabaadaya, macnaha waa lagu wajahaya, waana lasoo afjaraya adeer. Waxa ama Warsangeli ha ahaadeen ama futadaada ha ahaadeen, maxaa loo ooyeysaa? Meesha waa la gelayaa.
Wardaaroodiyo, bal ninkaa hadalka sii, ninkaa qardinaanshe miyaa la dhahaa? Bal ninkaa hadalka sii, qodobka.
Ninka hadalka hadal baa hayay.
Orod qaado sidee halkan.
Waryaa, ukaadi, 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 ukaadi. Waraa qaar dilaanshow, howlgalka soo socda unkad miyay ka hortegayaa? Sheekada waa la fahmayaabe.
Anaaba wax kuu cadaynaya, bal Daaroodiyo 5 daqiiqo igu saar waniyo ka gaar haya, bal naga daa inaadeer. Ninka waxaan u sheegaynaaye inaadeer dhegeyso ninka.
Howlgal baa buuraha kusoo socdaa, maqashaade howlgalka soo socda ka cabaadaya.
Bal muud gal, hooyada dhulka buuraha maadaa le, hooyada buuraha maadaa le, Muud gal.
Maxaa loo ooyeysaa? Dad argagixisaa ku hari mayso buuraha.
Hooyada argagixisada ka saar, anaga kuwa kama saar kartay maray kartay. Muud gal, hooyada annaga hoosnay, muud gal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hal qodob baa idiin sheegayaa inaad waxaan jilicsanoo nacaska miyaad naga qabata dee jileeca jileec u dhalay. Inaad hal qodob baa idiin sheegayaa, ninka la yidhaahdo
Muudka gal, qaar dilaansho waa ku xigsanaysaa, ku soco.
Ha, inaad daqdahayga ii bilow, aniga ii bilow daqdahayga. Maanta ya maanta anagu cahilmay noo bilow daqdaha. Niyo hal niyo qodobada idiin sheegayaa. Maxamed Saciid Atam baan keen aka soo saaraya. Maxamed Saciid Atam nin al-Shabaaba ma ahayn, waa lagu sababay inuu Al-Shabaab noqdo. Naftiisaana markii dambe ku kaliftay inuu noqdo. Farooraan ku kalifay. 13 guri baa waxay ku yaaleen Booso gudaheeda oo uu ka dumiyey. Masaajidka Al Aqsa maalin kasta waa la xidhi jiray, waa lagu tegi jiray. Dadkiisi iyo beerihiis, deegaankiisi waa la baabi'iyey. Nafta markuu cabdada u yaabay buu Al-Shabaab galay. Naftaa u geysay inuu Al-Shabaab galo Maxamed Atam. Waxaana ku sababay Faroolaa ku sababay. Dekanadaana Faroolo waa loo haystaa, maalintay noqotona waa laga jarayaa Faroole. Nasiimay muud galinaade, nasiimay muud gal. Maalintay noqotona ninka la yidhahdo Atam Faroole waa laga jaraya, loogana hadhi maayo inta wiil ee Xuseen Adarees ee Warsangeli uu dilay inaad looga hadhi maayo Faroole. Hortaas waa taas. Waxba wax boodboodina, ha biqbiqinina. Faroolaha Daacish ba Al-Shabaab hadda hawlgalka okado kan qadara ku shaqeynayo dhe onkod baa la qaadaya. Onkod hooyada dhulkeeda ku qaad, kaale kaale, onkod kusoo qaadaya dhulka Warsangeli.
Onkod baan qaadayaa. Warsangeli baa Al-Shabaab kaale kusoo qaad, ma hooyada baa dhulka deegaanka degtaa, hooyada baa wadda kale kaale kusoo qaad oo kaale onkod kuwaa ka xoray adigoo onkod iska saar, kuwaa iskaga saar onkod. Ina Muumin kusoo qabo, ina Muumin bayna wadi soo qaban oo ina Fahiyo ina wadi soo qaban oo ayna wadi keenin oo baanki keenin. Alakan dhaqay onkod baa la aaday, onkod ma yaa ku xilsaarin onkod aadid. Onkod wiila Warsangeliya baa iskale oo jooga. Farolana waa dhigi cabkii, dhigi cabkaa dadka leynay ku leynayey, dhulka ku leynayey wey. Waa dhigi Al-Shabaab isaga ka xun oo ka daran Al-Shabaab. Al-Shabaabta wax muuqdabe hadla dhaqdhaqleedin loo qaqaynaysaa caqliyadda kale oo aad annaga nagu raraysaan oo nagu baalkeenaysaan. Qaar baa waxay ku leeyihin Warsangeli Xasan Sheekh, Warsangeli maba yaqaanaba Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta nina turjubaan uga noqon maysaan, nina turjubaan uga tegi maysaan. Xasanna doorashada qofkii codka annaga ku taageerina waanu ku wadanaa. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, wiil dhalinyaro baan ahay. Xasan waxaan doona wuxuu khalad kasta aan kusoo dhaliilay waxa weeyaan, haddii uu maanta taa socodsiiyo, doorashada qofkii codka socodsiiyo, wallaahi bilaahi nolosha inta taagan waan taageeraya Xasan. Sababtaan ku taageeray wax kale maaha, nin dhalinyaro baan ahay, mustaqbal baan leeyahay. Doorasho qof iyo cod hadday waddanka ka dhacdo, taasaa aniga maanta wax dan iigu jirtaa. Maxaa iyaga aniga ilaa adeerkay aabahay la dhashay sharaxnaado oo madaxweyne doonayo oo doorashada badan aadayo, anigu taasaan aadaya. Mid qodob badan, Xasanna nina mas-uul ugama tiidin. Qof kalaa bidhowtaa ka hadlay, wuxuu yidhi isinkiini buu yidhi baa cid raacay, isinkiina ku dabafaysaan Warsangeliyo. Mid halkaa ka hadlaysna isinkayga annaga waa taageersanahay, waan baran buu noo fadhiyaa, waana nin, waana murjic aan u laaban isinka iyagu. Isinka iyaga anugu siyaasaddu ma dirsanay, isin iyo dhaqan baan u dirsanay. Laakiin ma jarteenow Boqor Burhaan Boqor Muuse idinku maanta meel maku sheegi kartaan, meelna kuma sheegi kartaan caawa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Subax cad baa Dani diyaarad ka saaray baashi kana waddankiisana qay. Isinkiina markaa ixtiraamtaan oo isinkiina garataan baanu kayaga annaga garanaynaa. Kiina ma taqaanin oo Boqor Burhaan Boqor Muuse maanta meel alaan meel ku sugaya ma garanaysaan. Ba isin baa laga dambeeya. Isinadiina maxaad uga dambeyn weydeen oo uga ducaysan weydeen? Kuwiinni baa maanta barakacayaal siyaasadeed Xamar ku ahe aad ugu baxsateen. Halkanaa la tagaya, halkanaa baa nina isin haga sheekeyna. Kuwiinni baa idinkii baa boyhof oo isimadiina iyo dhulkiini maanta meel Xasan Sheekh Maxamuudkaad caayaysaan maanta ay ag fadhiyaan, idinkuna caayaysaan aqaf barlaydin. Majarteeno nina ha uga niyo idinku wada dekana dhashay dadka caafimaad loo soo doonay, raggiina haka saarano oo qabiil ha tagina. Warsangeli Xasan Sheekh isma yaqaanin. Xasan Sheekh maanta 2026 cidna noo dhaxayn mayso. Annaga xildhibaanada xataa intaan Highland iyo ka doorano waanu lig u geysanayna iyo baran baan onaynaa, noo qabta, waa kan baalka iyagii noo qabta. Isin baa isinku wuxuu yidhi isinku isinkiina iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse waa isku teetal. Labada nin, nina baran buu joogaa, nina wuxuu joogaa Xamar buu joogaa oo gurigiisa oo baran ah, beerta boqorka oo Qardhaa ma iman karo. Nacla idin dhalaye, maasaa dadka adira la doonaysaan. Halkaa laga baxay niikada dadka kala tagan iyo darada kala tagan. Haddii ciidi niikisanaya, idinkaa Xasan shalay u niikinayo, Xasan shalay tuka ku watay, maantana idinkaa Sheekh Shariif dhaka u niikinayo, dhakada ku wata, Sheekh Shariif dhakada ku wata, idinkaa Hawiye u kala niikiye. Annaga ummadda Soomaaliyeed baanu dhig ka raacayna. Haddaan cid raacayno, nina ha u keenina, te caqligiina ha ku maamulina, caqligiina ha u keenina.
Waa yahay.
Armuud gal, armuud gal, Armuud gal, yahuud gaadhine, mid gal, mid gal, mid gal, yahuud gaadhine.
Hadda waxaad qiratay. Waxay iguma gaar aniga, waxay iguma gaar aniga.
Dhegeysta daba Majarteeno, dhegeysta daba, hal qodob baa idin sheegaya. Ma in sidii tolnimaa loo wada hadlo oo aad afgobasataan oo annaguna aan afgabaasano, mise inaad sidii caqliga daran ee caqligiinu sidaa yahay aad u hadashaan, caqliga anaguna inula xidhanaynaa, sidaad caqliga u hadashaan baan u hadlaynaa, anaguna golofyaanu xidhanaynaa. Mar dambe haddaad ka soo baxdaan oo naqnaq tirahdaan, alla naqnaqleedii atam Al-Shabaab maaha, waa lagu kalifay inuu noqdo buuraha Calmadowna. Onkod baa la qaadaya, kaale onkod iigu soo qaaday adigu.
Somaliland soo xirno
War balukaadi, war balukaadi, war balukaadi.
Xuduudda Somaliland way
Oo warsa sumayo oo warsa oo kaad, war balukaadi, bismillaahi raxmaan. Oo Warsangeliyow, Warsangeliyow, haddii saas aad u tahay boon u tahay oo nin Ciise Maxamuuda uu suldaankaaga ku khasbay inuu argixiso galo, maad is aasi, maa dadka ka dhex baxdi?
Xuduudda way xiran.
Hadda waxaad leedahay adoo Warsangeli oo Ilaahay ku badiyey oo intaa la eg inaad tidhaahdo suldaankayga nin Ciise Maxamuud ahaa, Ciise Maxamuud ahaa ka saaray waddanka. War adiga Ciise Maxamuud yaa badan, laangaab iyo laangaab ku dhal. Suldaankaaga markuu Boosaaso ka ulaynayo, fiiri, suldaankaaga markuu Boosaaso ka ulaynayo nin Qardho degan iyo Garowe, ma iska celis, ma iska tiraahd
Idinku tahay nigmeednimo.
Inaanu kala
Sidaa maahay hadalka isaga, hadalku halkaan maahay, hadalku halkaan maahay.
Suldaan maana shiikhan weyne Siciid Atam, Siciid Atam oo leeda shiikha iyaga weynaa sidii uu loogu waday buu iska dhiibay, jirib iska dhiibay. Miyaadan neex jir ahay? Midada kale, hadda waxaad qiratay howlgalka Onkod inaad ka hortegaysa haddaa Warsangeli tihiin. Soo argixisada isku shaabadayn maysaa warqaada qaar dilaashow.
Hadday ka hortagaan dee xuduudda waa.
Marka siyaasaddii maxaabiistii soo deyntii waa laisku fahmay. Firdhiye hadduu maxaabiista qiil u raadi lahayna, miduu maanta ka baxsan kara ma ahan, sababtoo ah magaalada Muqdisho xildhibaanada joogto ee reer Dareed waxay dhaheen maxaabiistaas haddaad soo daysid okay, laakiin haddaad soo daweyso ma ka degi kartid meeshaas, mana ka qudbeyn kartid. Aqoonsiga waqooyi bari Soomaaliya sheekaas ma jirto. Reer waqooyi bari markay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula tartamayo xag siyaasadeed, haddii la fadhiisay waxay taagan yihiin aniga haddaan garab istaagayna aniga gudoomiyaha baarlamaanka sii kursiga Daaroodam anagaa ka xirayno. Haddaan gudoomiye baarlamaan noqono, qof Daarood ma u tartami karaa madaxweynimo ama wasaare ma u tartami karaa? May. Annaga nagu caawi, nagu maalgeli, annaga na saar gudoomiyaha baarlamaanka. Adiga marka Digil Mirifle ku boodboodo xaggaas, marka qof adiga raalli ka taa keenso markaas. Balse su-aasha la weydiinaya waxay tahay, Firdhiyow, adiga maxaa haysaa? Xukuumaddaada maxay ka bedeli kartaa siyaasadda? Miisaan maxay soo kordhi kartaa? Waqooyi bari Soomaaliya maxay cad goosan kartaa? Siyaasadda ma kala goyn kartaa? Laanna nimankan Puntlandna waa niman, waa kaa shirka Kismaayo kala kiciyey, waa ka Axmed Islaam oo warqad aan u dirnay aan soo xiri rabnay, waa ka shirweyne qabanaya. Axmedkii shalay aan dhihayna xukuumaddaada faashil waay, asaaba shirweyne ummadda Soomaali u qabanaya. Taniyaana ka dambe waxaan danina wuxuu ugu talagalay asoo Garow ku qaban karo inuu tuso Xasan Sheekh Maxamuud bahdila dhulka ku jiido. Dhulka wuxuu ugu jiidaa laana Raaskaambooni dagaala ka dhacay. Axmed warqadaa loo jaray. Axmed waxaa laga dhigay inuu nin si isdoorto oo fashiliya ka dhigeen. Waatay warqadda gobolka Banaadir ka soo saaray, waato asna warqad usoo saaray. Laakiin Siciid kaartaduu kala gediyo, shirkii lagu qabanaya Garowe wuxuu ka dhigay in Kismaayo lagu qabto. Kismaayo waxay u fudina maamulkii Jubbaland inuu horta magaciisa kor u kaco, siyaasad ahaan isbedelo. Xasan Sheikh uu dhahayna wax kama jirana, isla Xasan Sheekh nafsadiisa maanta ka calaacalay Axmed Islaam Axmed Madoobe, war wuxuu igu wada haliga qabto. Shalay ma dhihino adiga xitaa wax jira maan asaas ku caano shuba ma aqoonsanin. Haddana maanta shir mucaaradka kusii qulqulaay. Shalana markii Farmaajo joogana asoo lagu isku caano shubayo, soo adi muu dhuumin, muu tahriibin. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadaasuu ku jira. Marka Firdhi wuxuu taagan yahay bahashan niyo haddaa kala goyn karto waa kala goyn kartaa, haddaa kala goyn karta wax ma ka qaban karta siyaasadda. Naana Puntland waa kaasaa siyaasaddii afka ciiddii gelisay, waa kaa dowladnimadii ka dhaqaaqi weysay. Marka Firdhi wuxuu taagan yahay, war madaxweyne caleemasaarka ii kala kici adiga, xataa hadduu waqtigaa dhow yahay dhammaanaysid, ani xitaa i taageer. Saab maxaan kuu taageeraa? Haddaa adi kuu imaado kuu khudbeeyo, xitaa aan kuu kala kiciyo, aniga siyaasaddeedna ma fashilmayso. Nimankan dira ii tashanow Dir iyo maanta iyo nimankan reer Puntland midnimay noqdeen. Codadkii Direed Daniya gacanta ku haayo, oo maanta Daniya taagan yihiin, Daniya soo dhawaa, madaxweynaha u diyaarsana, oo maanta Daniya loo sacabtumo, oo beesha caalamka Dani u sacabtumayso. Ana dagaalkii argixisada waa ku fashilmay, Danina waa kaa Calmiskaad ku guuleystay, waa kaa kursiga hadda aa ku fadhiso. Firdhiyow, waa ninkii kaala shaqeeyey, waa Saciid Cabdullaahi Deni oo Laascaanood waatuu Gaalkacyo ka ololeynayay. Soo ninkii kusoo duuda ka yeelameen naceebka ku dagaalameynaa, waatuu dagaalka soo galay, waati Gooja Cad wax ka dhacay, garabkii ku siiyeen waa Hartigii Soomaal ugu dhahaa. War nimankaas anaga siyaasada isku haynaaye, haddaa wax ka bedeli kartid waa kaas. Laana nimankan dad kuraas badan haystaan. Firdhiye, miisaankaaga waa yaryahay, saaxa kuma goosan kartid, kuma cadgoosan kartid. Xasan inuu khiyaanayo taasaa kuu caddaynayso. Lacag yar oo dhowr boqol oo kun oo doolar u qoray xafiiska inta ay Firdhiye kala shaqayso iyo saaxiibadiis mushaar ku qaataan. Aawa ciidamadii bajetka Somaliland loo fasaxayo waqooyi bari maxaa loogu fasixi waaye? Haddii la aqoonsan yahay waqooyi bari, maxaa loo fasixi waaye dhaqaalaheeda iyo systemkeeda iyo mashaariicda? Maxaa loo fasixi waaye ciidamada? Maxaa loo garab istaagi waaye? Xasan hadduu raalli ka yahay, xitaa hadduu is imaan waayo, wafuud yar u soo dowliya loo kala kici ninka. Laana xilligii Qaatumo maxaa lagu soo diray Xamse? Aqoonsiga meesha maxaa looga dhawaaqay? Intaas waxaa loogu dar lahay sidee loo meedgaraaci lahay qadiyadii SSC Qaatumo. Qadiyadaasna Ismaaciil iyo Somaliland waxay ku ahaan lahayd haddii sii jirto taariikh xumo ayay ku beeri lahayd. Haddaad xasuusato wixii Gooja Cadde ka dhacay, ilaa hadda quluubtooda kama goyin. Ilmaha habeenka cabsi darteeda lagu seexiyo Gooja Cadda la galay silaalihi, wixii Gooja Cadde ka dhaca dhici doono, waryaa jiifturya waa wada baqayaan. Rag badan ayaa taariikh ka tagay markii Gooja Cadde wax ka dhacay, telefoon ugu dambeeyay ku hadlaayeen ee calaacalayeen tolaayeen hana badbaadiyo. Waxaasaa kuu caddeynayso in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba waqooyi bari Soomaaliya inay cageeda ku istaagta raalli ka ahayn. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.